بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waxaa inagu soo dhow maalmihii gebagabada u ahaa bisha Ramadaan ee barakaysnaa. Waxyaalaha ay tahay in la isxasuusiyo waxaa ka mida ciidda iyo sunnooyinka ay leedahay ee sharcigeennu uu u dhigay, iyo akhtaada ama qaladyada dhaca maalmaha farxadda ciidka. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaynu ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala au inagu minaystay, au inagu galladaystay in Rabbi ina gaadhsiiyey, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo bishaa Ramadaan. Wixii dhacdhacay inaga dhacayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa haniya, isaga ayaa deeqsiya, isaga ayaa kariim ah, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga cafiyo. Taqsiirka ama gaabiska inagu yimi dhammaanteenba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo naxariisto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo khayrkiisa fara badan ee xaggiisa ka soo degaya in Rabbi subxaana wa tacaala aanu inaga xarimin oo aanu inagu diidin dunuubta aynu gelayno, aynu ku dhacayno hadh iyo habeenba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadkii uu Rabbi naarta ka xoreeyey bishaa Ramadaan habeenadeedii barakaysnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba au inaga mid dhigo. Amwaaddii muslimiintii bisha Ramadaan aan soo gaadhinna dhammaantood in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa maalmaha ciidka sunanun wa akhtaa, sunnooyin Rabbigeenu subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey oo wan wanaagsan oo ay tahay runtii inaynu ku dadaalno, iyo akhtaa, mukhaalafaat sharciga oo dhaca oo runtii ay tahay inaynu isaga digno. Ugu horeyn, walaalayaal, ciiddu waxa ay tahay shaciiratun islaamiya, waa munaasabad islaamiya oo sharaf badan oo weyn, sharcigeennuna uu qadisay, uu ka dhigay wax muqadas ah oo aad iyo aad u weyn, xurmad iyo ixtiraam gaarana sharcigeenu u yeelay. Waxaa runtii ku sugan farxad. Farxadda ciidda in la muujiyaa waxay ka mid tahay min shacaa'ir iddiin, siduu tilmaamaya Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani radia allahu canhu wa can saa'iri culamaai almuslimiin. Waxa uu tilmaamay ana idhaara alfarax, farxadda in la muujiyo ciidda, waxay ka mid tahay min shacaa'ir iddiin, yani astaamaha diinta ee waaweyn bay ka mid tahay. Ciidku, walaalayaal, ma aha un munaasabad ubadka yaryar iyo caruurta yaryar iyo la doonayo inay ku farxaan oo ay magaranaysaa wax weeyaan, yani munaasabad farxadeed un caruurta inay u tahay ma aha, bal xataa dadka waaweyn, nin kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimad ah, yar iyo weynba, waa munaasabad diiniya oo diinteenna islaamka ka mida. Sida islaamkeena ay ugu jirto cibaado, cibaadatu sawm la idhaahdo, ayaa diinteenna waxaa ku jirta cibaado la idhaahdo cibaadatu alciid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Rabbi inoo sharciyey. Aayaadka Qur'aanka, walaalayaal, mathalan Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida: walikulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad kastaba waxaanu u yeelnay baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala mansak. Aayaddaas wuxuu ku fasiray Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma in looga jeedo ummad kastaba waxaanu u yeelnay farxad, ummad kastaba waxaan u yeelnay ciid. Diin walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha diinkaa ka mida Rabbi uu sharciyey waxaa ka mid ah munaasabaadka ciidaha. Marka walaalayaal, yani ciiddu waa shay diiniya, waa shay ka mida diinteenna. Sida islaamkeennu uu u qadisay salaada iyo mathalan soonka iyo zakada, ayaa diinkeenna waxaa ka midoo Rabbi subxaana wa tacaala isna uu qadisay maalmaha farxadaha ama munaasabaadka acyaadda ama ciidaha. Taas marka runtii, walaalayaal, waxaynu iska wacyigelinaynaa oo aynu isaga digaynaa ciidaha inagu aynanu lahayn haddaynu nahay muslimiinta in aynan ku farxin oo ka qaybgelin oo ma garanaysaaye bogaadin oo dadka waxa weeyaan ciiddaas, ciidaha aan islaamka ahayn, ama Christmas ha noqoto ama magac kale a loo yeelay, ciidaha noocaasa inaan qofka muslimka aanu ka qaybgelin. Amoodina, walaalayaal, ciidahaas inay iska tahay uun munaasabad farxadeed oo qofka soo maray oo keliya. Waa wax diin ku qotoma oo kitaab ku yaala oo.
Ilaah lagu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka innaga diinkeenna iyo shareecadeennu waxa inoo samaysay laba ciidood oo aynu kaga maarmayno ciidaha kale oo dhan. Sidaa awgeed labadaa ciidood qofku inuu ku farxo, qofku inuu imbisaad iyo farxad uu muujiyo, waxyaalaha Ilaahay uu u baneeyey mubaaxaadka ah qofku maalinkaa inuu isticmaalo, farxadda ciidda isaga iyo ubadkiisa qofku ay waxa weeyaan ay wadaagaan, waa shay diiniya oo runtii habboon oo Ilaahay lagu dhowaanayo subxaana wa tacala. Taasina, walaalayaal, waxay noo ballaarinaysaa mafhuumka cibaadada ee dadka qaarkood wax yar ay u haystaan. Markuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Dadka qaar cibaadada waxu haystaan, walaalayaal, wax yaroo cidhiidhiya, laakiin cibaadaadkeena, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala waa inoo ballaarhiyey. Farxadaha aynu farxayno waxaa ka mid ah cibaadaad, yacni ciiddaa inaanu ku farxna waa cibaado, maryaha cusub inaad xidhataa maalinkaa waa cibaado oo Ilahay subxana wa tacala ugu dhawaato, si aynu tilmaami doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, munaasabadda ciiddu waa xus Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala, waa farxad lagu farxayo nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo nimcada cibaadaadka ah. Waxa, walaalayaal, cajiib ah labada ciidooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo yeelay, ciidda fitriga, soonfur, Shawaal, Ramadaanka bacdi aynu ciidno, iyo ciidda Carafo. Labadaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sharciyey mar aynu laba tiir oo waaweyn oo tiirarka Islaamka ka mida mid kasta aynu ka baxnay. Oo ciidan hadda ciidulfitriga la idhaahdo ee bisha soonfur Ramadaanka bacdi la ciidaa waa mar aynu gudannay tiir ka mida tiirarka Islaamka oo ah siyaamu Ramadaan. Ciidda Carafana waa mar qofkii Ilaahay uu waafajiyey xajka tegey uu gutay cibaadadii xajka oo isna ah tiir ka mida tiirarka Islaamka. Idan farxadaheennii Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xidhay cibaadada isaga la caabudayo. Dunidii weeyaan taas oo adduunkii markii aynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu caabudnay baa Ilahay wuxuu nagu abaalmariyey maalmo farxadeed oo la yidhi xataa maalmahaas laa yajuusu siyaamuha, in xataa la soomaa waa xaaraan. Qofku hadduu idhaahdo maalin ciid baan soomaya, ciid Carafo ama ciidulfidri ayaan soomayaa, soonkaas laga aqbali maayo, ka ansixi maayo, xataa hadduu ku nadro guntami maayo, waa dembi, waa xaaraan. Waa maalin Ilaahay lagu caabudayo, cunista iyo cabitaanka ayaa Ilaahay lagu caabudaya maalinkaas. Marka yani adduunkii haddii sidaa ay tahay, bal ka warrama, walaalayaal, aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab Ilaahay aynugu gaadhsiiyo oo inagoo caafimaad qabno oo Ilaahay cibaadadiisa ku toosan Ilaahay subxana wa tacaala teenii a ka dhige. Bal Ilaahay markaynu la kulanno oo acmaashii iyo khayrkii iyo wanaaggii qofka mu'minka ah uu shaqaystay la tusiyo, bal abaalmarinta qofka u dambaysa ka warrama, walaalayaal. Waxaa runtii, walaalayaal, aan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala sunnooyinka ciidka oo ilaa 10 qodob aan tilmaami doonaa insha Allahu caza wajal. Xagga sunnooyinka, walaalayaal, waxa ugu horreeya ee la sunneeya marka aad maqasho caawa waa ciid, waxaa sunno ah, sunnaha ugu horreeya altakbiir, in la takbiirto oo Ilahay subxana wa tacala la weyneeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Saddex saddex baad ka dhigi kartaa takbiirta, laba labana waad ka dhigi kartaa. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbaru, walilaahi alxamd. Waa weyneyn Ilahay la weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Weyneyntaasna Ilaahay baa lagu qadisaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay aayaadka soonka: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ciddada ama tirada bisha markaad dhammaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeya. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaya wuxuu Rabbi idinku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Walacalakum tashkuruun, waana shukrinaq Ilaahay subxana wa tacaala loo shukrinaqayo. Habeenka ciidka laga bilaabo ilaa subaxii, subaxa ciidka, inta imaamku uu soo baxayo ee salaada uu tujinayo, waayo salaada ciidda ayaa ka horeysa khudbadda. Marka la tukado kabacdi baa la khudbadeynaya. Intaas oo dhan waxaa mashruuca in la takbiirto, Ilahay la weyneeyo subxaana wa tacaala. Salaadaha kabacdi, marka salaada la tukado, salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada subax, waa fii kulli waqtin oo awqaadda ka mida, intaad sii socoto, xataa intaad waddada marayso, gurigaaga dhexdiisa takbiirta in laga maqlo, ubadkaaga yararaa takbiirta aad barto, aad ku tara takbiirta oo waxa weeye sare u qaada oo Ilaahay weyneeya subxaanahu wa tacaala, oo ay noqoto munaasabad Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku xasuusanno oo Ilaahay aynu ku weyneyno oo aynu ku tacdiimino, oo takbiirtu ay si fiican u yeedho oo suuqyadeenna laga maqlo oo waxa weeyaan bannaanada laga maqlo oo inta ciidka aad ku sii socoto la maqlo. Runtii takbiirtaasi waa cibaado aad iyo aad u weyn oo mashruuc ah weeyaan.
Labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciidul adxaaga, xagga waqti ahaan waqtiga la takbiiranaya wuxuu badan yahay ciidda ciidul adxaada ama ciidda Carafo ayuu badan yahay waqtiga la takbiiranaya. Oo ciidda Carafo takbiirteedu waa laba nooc oo kala duwan. Takbiir la idhaahdo atakbiiru almutlaq oo sii daysan, waa takbiirta bilaabmaysa maalinka ugu horeeya ee Carafo, bisha Carafo ay dhalato, ilaa maalinka sideedaad bay soconaysa. Takbiirulmutlaq baa la idhaahdaa. Mar wal oo aad xasuusato waxa la doonaya takbiirtaasi inay yeedho oo si fiican loo takbiirto. Takbiir almuqayad baa jirta oo gaara oo subaxa sagaalaad ka bilaabmaysa insha Allah, subaxa sagaalaad ee Carafo salaadeeda subax ilaa casarka maalinka 13aadka. Marka waxay soconaysaa 5 cisho, maalinka sagaalaadkao dhan iyo tobnaadkao dhan iyo koob iyo tobnaadkao dhan iyo labayo tobnaadkao dhan iyo 13aadka ilaa casarkiisa. Marka 23 salaadood ayaa markaa la takbiiranaya oo takbiirtaasi ay soconaysaa. Taasi waa ciidda waxa weeyaan ciidul adxaaga. Laakiin hadda ciidulfitrigii ayaa hadda aynu ka warramaynay. Ciidulfitriga takbiirtiisu isaga waxay bilaabmaysaa habeenkii marka la idhaahdo caawa waa ciid, waxaanay soconaysaa ilaa iyo salaada ciidka inta la tukanayo. Ciidda marka la tukado kabacdi waktigii takbiirtaasi waa ay dhammaatay. Culamada qaarkood oo ka mida taabiciinta waxyaalaha ay tilmaameen waxaa ka mid a in labada ciidood ta takbiirtooda ay sii badin jireen in ay ahayd ciidan hadda inugu soo foolle ee la idhaahdo ciidulfitriga, oo takbiirtu ay sii badnaan jirtay. Oo mathalan waxyaalaha Alfiryaabi ninka la idhaahdaa wuxuu ka soo wariyey biisnaadihi can Abi Cabdiraxmaan Assulami ninka la idhaahdo, oo nin taabici ah, aabihii iyo hooyadiiba laba saxaabi ay dhaleen, oo aabihiina saxaabi iyo hooyadiina ay saxaabiyo tahay. Wuxuu yidhi: kaanuu fi lfitri ashadda minhum fi ladxaa. Kaanuu fi lfitri, ciidulfitriga ayaa takbiirtoodu ay ka darnayd ciiduladxaaga, waayo Ilaahay baa subxana wa tacaala xusay: walitukmilu lcidda, tirada bisha markaad dhammaysaan, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, si Ilaahay aad waxa weeyaan aad ugu takbiirataan oo Rabbi aad u weynaysaan subxaana wa tacaala. Sunnaha labaad, walaalayaal, ee ka mid ah sunnooyinka 10ka aynu tilmaami doono insha Allah, ciidka waxaa sunno ah in la isu qurxiyo, attajamul, maryo fiican la xidho, udug iyo cadar raggii ay isku shubaan, oo waxa weeyaan maalinkaas ay noqoto maalin munaasabad wanaagsan. Dumarku iyaga laftigooda way iscadrinayaan maalinkaas, waana isqurxinayaan, laakiin quruxdooda bannaanka markay marayaan ma muujinayaan. Cadarkana marka ay suuqa u soo baxayaan isma cadrin karaan, arrin muxaram ah oo aan u bannaanayn weeyaan. Iyo marka goobta ciidka ay tegayaan ee ay soo tukanayaan, bas aynu tilmaami doono insha Allah 10ka mukhaalafaadka ama akhtaada markaynu sheegayno insha Allah. Gabadhu marka ay soo baxayso ee gurigeeda ay ka soo baxayso, jilbaabkeedii sharciga ahaa ee asturnaanta iyo dhowrsoonidu ay ku jirtay in ay xidhnaato, oo jilbaabkeedii sharciga ahaa marka ay soo baxayso gurigeeda ay ka soo baxayso maalinkaas inaanay ilaawin, inaanay ka tegin, inaanay u bareerin inay ka tagto. In waxa weeyaan yani maalinkaas waa maalin farxadeed oo Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sharciyeeyey. Waliajli hada, walaalayaal, ma aha inaynu macsi iyo dembi iyo xumaan Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadii Rabbi ina siiyey maalinkaa in aynu ka abaalka darno ma ah oo Rabbi aynu caasino. Marka gabadha muslimadda ah Ilaahay subxana wa tacaala ka yaabto, Ilaahayna ka baqato, ana ogaato daartan adduunka aynu joognaa in imtixaan maanta lagu jiro, berri ka maalinna howlo kale ayaa dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala inugu asturo. Gabadha muslimadda ee maanta dhowrsoonida ku dadaasha iyo cafaafka iyo asturnaanta iyo sharcigeenna sida uu yahay si fiican u qabsata, siraat almustaqiimka salaad walba aynu ku ducaysana waa taas, ihdina siraat almustaqiimka. Salaad walba Ilaahay aynu weydiisanayno waa in Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan fii kulli sagiiratin wa fii kulli kabiira, wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba, waa in qofka muslimka uu ku toosnaado iyo gabadha muslimadda ah. Marka gabadha muslimadda marka ay soo baxayso, xijaabkeeda ama jilbaabkeeda sharciga ay soo xidhato, oo ah maro jidhkeeda oo dhan wada qarinaysa. Waajib waxaan ahaynun de wejiga iyo labada gacmood, sida Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma uu ku fasiray aayadda walaa yubdiina ziinatahuna ila maa dahara minha. Laakiin jidhkeeda inta kaleo dhan inuu asturnaado, wejiga iyo labada gacmoodna aanay qurux dheeraada oo tii Ilaahay uu siiyey aan ku soo darin. Oo maalan waxaa la diidayaa wejigaa maalinka haddii ay faydayso oo niqaab aanay soo xidhanaynin in ay soo indhakuulato, arrin aan u bannaanin weeyaan. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, waayo Ilahay baa diiday subxana wa tacala quruxdeeda maalinka inay muujiso ilaa waxa muuqda un mooyaane. Inta muuqata waxa lagu fasiray wejiga iyo labada gacmood, siduu ku fasiray Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma. Laakiin taa laftigeeda walaasheeda muslimaddu haddii ay ku sii dadaasho inay akmalka iyo sida sii wanaagga badan leh oo jidhkeedao dhan ay wada qariso, oo xataa ay ku jiraan wejigu xataa uu ku jiro, Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana qurbo Ilaahay ay ugu dhowaanayso subxaanahu watacaala. Qodobka afraad ee sunnaha ah, tahni'adda, dadku inay isugu bogaadiyaan maalinkaas, ay isugu hambalyeeyaan. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu xasan ku xukumay atharka tilmaamaya saxaabadu markay iska soo horbaxaan maalinkaa waxay odhan jireen "Taqabal Allahu mina wa minkum", way isu duceyn jireen, Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo ayay odhan jireen. Qodobka shanaad, salaada ciiddu walaalayaal maalinkaa ayaan la tasaahulin. Dadka qaarkood markay maqleen salaada ciiddu waa sunne, dad fara badan baa laga yaaba maalinkaa inaanay tukanba oo ama salaada ciidka ay iska dhaafaan. Salaada ciiddu walaalayaal sharcigeennu wuxuu gaadhsiiyey shaciiro iyo runtii ahamiyad aad iyo aad yani weyn ayaa sharcigu u yeela, ilaa culimada qaarkood sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullah calayhi uu tilmaamay Ilaahay inuu u adkeeyey salaada ciidda si aan loo adkaynin salaada jumcada. Yani maalan marka maanta usluubka inuu fiirsano, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka ku lahaa soo baxa, ee xataa dumarkii la yidhi a soo baxan, xataa kuwii dhiigga qabay, dhiigga caadada xataa dumarkii qabay ee aan waxa weeyaan maalinkaa tukan karayninba, ilaa la yidhi maalinkaa goobjoog a noqdaan oo ka soo qayb galaan ducada muslimiinta iyo barakada muslimiinta iyo ducada muslimiinta maalinka ay ku ducaysanayaan. Yani meel baa sharcigu gaadhsiiy aad iyo aad runtii u culus. Marka waa sunne salaada ciiddu, laakiin sunnaha walaalayaal macnaheedu maaha markaad maqasho waxaasi waa sunne in laga tegi karo. Culamada qaar baa waxay tilmaameen dadkii wan wanaagsanaa ee hore way isweydiin jireen waxaasi sunne ma yahay mise ma aha. Waxay isu weydiin jireen waxaasi sunne ma yahay mise ma aha liajli an yacmaluuhu, si ay u sameeyaan oo ay ugu camal falaan. Dadkeena dambana waxay isweydiinayaan waxaasi ma sunna mise sunne ma aha liajli an yatrukuuhu, si ay uga tagaan, si ay uga tagaan. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, salaada ciidda yaan la yaryaraysan. Waa salaad weyn oo waxa weeye miisaan sharcigu u yeelay oo aad iyo aad u wanaagsan. Qofka xataa ay ka tagtay jamca, xataa uu ka tago, waa salaad ay tahay qofkaas inuu soo qalleeyo, oo iyadoo qaabkeedii iyo sifadeedii iyo takbiiraadkeedii loo tukani jiray leh waa in qofku uu soo qalleeyo. Oo maalan salaadaasi ragcaddeeda horena waxay leedahay toddoba takbiir ayaa ay leedahay, ta lagu xidhanaayo iyo lix ka dambeeya sida culimmadu ay u badan yihiin. Ragcadda dambena waxay leedahay marka takbiirta ta lagu soo kacaya mooyaane shan takbiirood oo kale oo la xidhanayo. Shantaba gacmaha saraa loo qaadayaa. Laba takbiiroo kastana waxaa loo dhexaysiin karaa ammaan Ilaahay la ammaanayo iyo salli nabiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, sida Atabaraani uu ka soo warinaya can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu ardaah, in laba takbiirood oo kasta dhexdooda inuu Ilaahay ammaani jiray, nabigana ku salliyi jiray sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Qodobka lixaad isna sunnaha ah waxa isagana aynu xasuusinayno aliqtisaal lisalaati alciid, salaada ciidda in loo soo qubaysto oo loo soo meedho. Saciid Musayib oo ka mida min culamaai taabiciin waxau tilmaamay sunnatu alfitri halaath, ciidda ciidulfitriga saddex arrimood ayaa sunno ah. Almashyu ila almusalla, musallaha garoonka ciidka in loo socdo oo la lugeeyo oo lug lagu tago, oo qofkii kari karaya garoonku markuu dhow yahay ama lugta qofkuu ku gaari karo. Shayga labaadee sunnaha, alaklu qabla alkhuruuj. Ciidda ciidulfitriga waxaa sunno ah inta aan loo bixin maalinkaas, ilan shalay oo Ramadaan ay ahayd 29 ama 30 ay ahayd waynu soomanayn oo qofku wuu afxidhnaa. Waxaa sunno ah inaan ciidka loo bixin ilaa inta qofku wax cunayo. Timir qofku inuu sii cuno ayaa sunno ah. Waa ciidda ciidulfitriga ee Ramadaanta ka dambaysa. Ama ciidda ciidul adxaha ama ciidda Carafo, iyada waxa sunno ah oo wanaagsan qofku inaanu waxba cunin ilaa inta uu qofku soo noqonayo, dabeedna ulxadiisa qofku hadha uu ku quraacdo. Taas ayaa sunno ah ciidda loo yaqaano ciidda Carafo ama ciidul adxaaga. Laakiin ciidulfitriga gurigaaga ka bixin ilaa inta aad sii quraacanayso ama aad timir sii cunayso, sidii nabigu samayn jiray alayhi salaatu wasalaam. Dhowr xabo timir ah ayaa nabigeenu alayhi salaatu wasalaam uu sii cuni jiray. Saciid ibn Musayib wuxuu yihi saddex arrimood baa sunno ah: alkhuruuj ila almusalla, garoonka ciidka waxa weye in loo baxo oo weliba iyadoo la soconayo ama la lugeynayo, oo haddii lug qofku ku gaari karo. Laba, qofku inuu wax sii cuno. Saddex, qofku inuu u sii meedho. Waana yani waxyaalaha hadda aynu tilmaamayni. Qodobka toddobaad, qofku inuu marka horena waddo sii maro ciidka marka uu kusii socdo, marka uu soo noqdona waddo kale qofku uu soo maro, sida xadiidka Bukhaariga ku jira can Jaabir radi allahu canhu ardaah: kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida kana yowmu ciidin khaalafa ariiqa. Marka ay tahay maalin ciideed, nebigu alayh salaatu wasalaam waddada ayuu khilaafi jiray, waddadii hore u maray mooyaane waddo kale ayuu nebigu mari jiray alayhi salaatu wasalaam. Culamadu waxyaalaha isweydiiyaan waxaa ka mid a talow xikmadda ku jirta maxay tahay? Ilahay baa subxana wa tacaala og, laakiin xikamka culammadeennu ay tilmaameen waxaa ka mida mathalan in masaakiinta maalinkaas loo naxariisto. Weliba qodob aad u muhiimaan aad ugu baraarujinayo, Maalinka inuu qofku lacag weliba sarrifan qofku uu jeebkiisa kusii qaato, oo maalan 50,000 ama 30,000 ama 100,000 oo sarrifan jeebkaaga inaad kusii qaadato maalinka masaakiinta waxba aanad u bad. Lacagteenna hadda waatan, hadda waxay gashay moobilada, laakiin maalinkaa inaad in cash gacanta aad ku sidato oo masaakiinta gacanta aad ka siin karto ayaa munaasiba. Marka waddada horena nebigu alayh salaatu wasalaam suu masaakiin wax u siiyo, marka dambe nebigu soo noqdana alayh salaatu wasalaam kuwii hore uu wax soo siiye mooyaane kuwo kale nebiga ay is arkaan alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi si waddadu ay ugu shafeeco qaado oo dhulkani aakhiro waa hadlaya, yowmaidin tuxadithu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha, Ilahay baa u waxyoonaya subxaana wa tacaala. Wax kastoo lagu dul sameeyena dhulku waa ka warramaya. Marka si markhaati dhulku uu kuugu noqdo oo dhulka hore khayrka aad u sii martay iyo markii dambe aad soo noqonaysay ee khayrka aad ka soo noqotay, si dhulku markaa uu kugu shafeeco qaado. Walcilmu cinda Allah, Ilahay baa subxaana wa tacaala u cilmile, laakiin un waxay nagu filan inay tahay hadyigii iyo waddadii sunnadii nabigeenna sala Allahu alayh wasalam. Qodobka sideedaad ee maalinkaas ka mida waxyaalaha sunnooyinka ah, alistimaac likhudbati alciid, khudbadda ciidka in la dhegeysto oo waanada la sheegayo iyo khayrka iyo wanaagga qofku uu maqlaayo, aayaadka la akhriyaayo, axaadiista nabiga alayh salaatu wasalaam qofku inuu dhegeysto. Marka istimaacaas waa sunne, laakiin waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo hadyigii nabigeenna ah calayhi asalaatu wasalaam. Shayga sagaalaad ee sunnaha ah, silatu raxim, maalinkaa in qaraabadii la xidhiidhiyo oo laga warhayo oo lasoo booqdo oo xidhiidhin maalinkaa lagu sameeyo iyo magaranaysaa kooda jilicsan maalinkaa laga warhayo. Qodobka 10aad ee ugu dambeeyana, ubadka in maalinkaas laga farxiyo oo tawsica loo sameeyo, yani waxyaala magaranaysa maalinka ay ku farxaan la siiyo. Mathalan ubadka kale ee xataa kusoo booqanaya ama ku imanaya xaqal ciidka iyo maalinka waxay ku nususaaceeyaan la siiyo. Atawsica cala alahl walciyaal maalinkaa runtii, iyada oo mar walba sharciga la ilaalinayo iyo magaranaysa waxa weeyaan sharcigeenu waxyaalaha uu xurmeeyey, iyadoo mar walba xishoodkii iyo cafaafkii iyo dhowrsoonidii la ilaalinayo, iyadoo mar walba farxaddaas aan loo bedelaynin macaasi iyo dunuub. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa qodobkii ku saabsanaa xagga sunnooyinka maalinkaas la sunnaynayo.